Runyaqaanow, iminka iyadan runta lagama raysto. Iminka iyadan wixii tagay tigsimaad ma lehe. Maxaa tallaabadaad adigu isleeda way ku habboontahay la qaaday lagu heli karaa? Maxay tahay waxa inaga maqan?
Dee tallaabada soo naga qaadnay maa Ilaahay nagu guuleeyey. Ma tallaabo kala hadhayba?
Weli lama aragna, guul ma aragne.
Waa wiikan, waa wiikan, waa wiikan.
Kursigii Ma fadhina Qaramada Midoobey.
Waa wiikan inaad waa wiikan wixii haddii halka hadday taa dhaafto.
Inaad iminka 10 bilood baa waa wiigan lalahaaye.
May, wasiirkii wuu tegey, wasiirkii wuu tegey, khaarijigii, wasiirkii khaarijiga ee waxa weeye ka horreeyey wuu tegey.
Mayba
Hadalka waxaan ku soo dhow.
War odaygaa libax naga tuurin adeer, ilaah baan kugu dhaarshay, naga tuurniyo.
Wuu tegey ka horreeyey waftiga.
Anaa soo qabtay libaxa, waa adeerkiina daayo.
Dee naga da adeerkan inuu yahay waanu ognahaye, naga deji.
Waayo ma hadlaya, anaa qabanaya, anaa xadhigiisa. Reer Caynaashu, reer Daahirka way qabtaane. Waar waxaan ku idhi Somaliland in adeer ku soo dhawow. Haddii uu iftiraax uu doonayana waan u dhiibaynaa, laakiin waxaan doonayaa inaad u iftiimiso dadka in adeer arrin baa jirta in dadkeena shacabka ah ka dadan, dadka shacabka ah arrinta ka dadan iyo dhallinyarada Somaliland aynu waxaan aynu fahmi la'nay. Adeerkeen imanka luuqadu ku hadlayo ayay dhammaan marka laga reebo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dhammaantood wixii siyaasi soo maray Somaliland waxaasay ku hadlaan. Soomaaliyaynu ka mid nahay, waynu ka soo go'nay, gooniisitaag baanu ku dhawaaqnay.
Kama inaa soo go'ay Soomaaliya kama inaa mid ahayn.
Inaadeer galmuudka waa waxaad imaka lahayd, inaadeer gal inaadeer.
Ayaa la yaqaan dee caalamka inoo yaqaan inaadeer.
Sidan waxaad u sheegaysaan adiga Mahigaan iyo Somaliland Space, qofka sidii wax la diriraya maaragtay amba la doodaya ha ka dhigine, wax fahansiiya ilmaadeerayaal, sida dadka wax loo fahansiiye si qurux badan ha si qurux badan adeero ugu faahfaahiya Ha.
Yaa fahansiin karaya? Waa wax dhammaan inaga wada ka wada dhaadhacsan odayaasha weeyaan. Waa wax ka qaldan oo ka dhaadhacsan dadku, dhallinyaradiina ma ogola inay dhegeystaan.
Maya inaadeer eeg waxa weeye erey yaroo aad si erey yaroo aad si u tiri eeg wax muhiima maaha erey yaroo aad si u
Xukuumadeenna talada haysabaa waxaa ku ololeynaysa intaasoo sannadood.
Waa dhammaan 30kii sannadoodba, waa 30kii sannadoodba weeyaan.
tiri Soomaaliya ka soo go'day Soomaaliya ka soo go'day iyo Soomaaliya ka mid ahayn iyo Soomaaliya ka nimi iyo waxaas wax weyn laga dhiganaya.
Iyo Soomaaliya la aqoonsanyay iyo Soomaaliyaynu ka mid ahayn iyo in nimankaas halkooda haynaga joog waa hadal aan fahmi waayey oo Somaliland waxay ka soo qaadaanba Somaliland 1960kii wixii ka dambeeyey bay ka dhaqaaqaan. Wax ka horreeyey 1960kii lagama dhaqaaqo. Halka haddana 1960kii wixii lala tegay iyo nidaamkii iyo wixii aynu ahayn dad walaalaheennii isku biiray bay yidhaahdaa taana. Waxay halkaa ku baabi'iyaan waa dhammaan siyaasaddu Somaliland, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu mid guurtiya yahay, dhammaantood luuqadaa uu Runsheeg inagula hadla bay inagula hadlaan. Waana luuqadda nimankaasi ay u ciil qabaan ee ay dadka ku shubteen ee ay doonayaan in mar kasta dhagahood malqaan. Laakiin adduunka waxay ugu necab yihiin inay malqaan adduunka, ayaguna ay carabkooda ka ilaaliyaan. Taariikhda Somaliland, Somaliland waxay ahayd iyo Somaliland inay dal madax bannaan ahayd, labadaa kelmadood carabkooda way ka ilaaliyaan. Sababtay uga ilaalinayaan maad garanaysaan? Sababtay uga ilaalinayaan waayo haddii ay carabkooda ka sheegaan waxay fahmayaan in dadka dhallinyarada ee masaakiinta
Waar waad isalaamay, waad isalaamay.
inay wax fahmayaan. Markay dadkaas wax fahmaanna odayaasha ay ayagu dhaatada ku shubteen ee biinkoodhkoodii ku xidhan ee afkoodii, waayo odayaashani ayagay ka mid ahaan jireen. Marka wixii ay ku
Warniyo waxa ku mashquula odayaashan iyo wax kale kula jira wax waa kee fikir fikir cusub keen.
inaad odayaashu waa kuwa naqaribay dhegeysa inaadeer.
Fikir cusub keen wax cusub ka hadal, maxay maxaa rabtaa adigu?
Wixii cusbaa aanu ka hadlaynay adaa soo dhex galay inaadeer oo arrintu soo dhex marin.
Maya, runtu waa saxsan yahe, daaye runtay galmuudkayna.
Marka waxa weeyaan inaadeer
Yaa.
Maya, adigu waad saxsan tahay, odayo kalaa la sheegayaa ee iska galmuudka.
adigaa arrinta adigaa luuqadoodii ku hadlay.
Inaadeer maya, wax yaroo malayacni.
Adigu waad saxsan tahay. Maya, adigu si wacan baad u wadee, adiga waa lagugu khaldamayaa, iska galinaade. Warde isagu si wacan buu u waday, muu lahayn Soomaaliyaanu ka mid nahay, isagu wuxuu lahaa dee Soomaaliya beri baynu ku khaldanay buu lahaa, ma garanaysaa? Marka
Ma waa baas, waan gartay, waa gartay, waa ka booday. Marka waxa weeyaan dalku wuxuu u baahan yahay
Wareedhaa horta nimayow shaqaan ku jiraaye ninkaa haddeerta lahaa libaax dejiya.
Qodob kale qodob kale.
Waanu aqoon ninkaan ahay baanu garanayn, been baanu aaminsan yahay. Nin heer Daahiroo kibrayd baa leeday dejiya.
Maxaa lagaa garanayaa? Iska gal muudka dee, ina yalow yalow, iska gal muudka.
Inaad miyaad xishoonayn?
Gal gal, caawa waan ku dhagaysanayay qolkii huwanta adiga naagtii markaad ka hadlayseen waan ku dhagaysanaya anoo caawa Waxaad ku hadlaysay caawa waan ku dhagaysanaya wallaahi, adiga iyo inantii trig.
Inaad iska xishoodo. Waxa Muuse idinku yidhi.
Astareexow, aad baad ii salaamay, aad baad salaamay
Isaguna ka hadlaya qolka, iyaduna ka barooranaysa, isagoo markaa soo furan, aniguna waan hoos fadhiyo ka dhaqaaqay.
Wuxuu ku hadlayay dhagaad faraha gelin lahayd.
Dee ila waa la yaqaanaa.
Suuniga idiin sheegay kuri adeerkii waa huwan.
Adeer mud baan geliyey, hadalka yaan siiyaa?
Ku soco, ku soco, ku soco. Sorry, naga raalaho.
Si anu afar kelmadood baan odhanaya. Hadda ictiraafkii wuu dhacay horta, waxaana caawa aad ku wareeraysiin wuu dhacay inaadan ictiraafkii Somaliland amba diida ama raagsada amba meel daran ha loo maro, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ictiraafkii wuu dhacay.
Abal aniga waxay
Iga dhaarinaya.
Warka keen dee, warka
Istiraxa, aniga waxaad iga daba geysaa.
Waanu yimiday idinkaa qodqodayo warbaalkaa inaga daayo ka yara warwareegaan idin dhahdaa habeen walba.
Haye.
Ictiraafkii wuu dhacay, waxaad sugaan in start laydhaa gacanta lagu dhufto, waxaad dhegaysataan haddii alla idhaa.
Madaxweyne goorma baxaya? Intaa naga daba geey.
Madaxweyne horta maxay daayo 3 cisho kusoo saddexda cisho ku xigta dhegaysa. Haddaba mashquulinaysaa mashquulise. Hadday dhici weydona dib damba ma soo qabsanaya wallaahi.
War ninkaas anu isku warna nimanka sheekeynaya lixdankii.
Marka waxa weeye- Waxa weeye nin walowba dee waxa weeye horta dadkeenna waxa weeye jaaliyadaha Somaliland ayaa ictiraafka meel walba u galay, dadaal badan bay sameeyeen, in badan baa dadaashay, in walba itaalkeegay socotay, laakiin waxa weeye xukuumaddeenu lama shaqaynayn. Qaarkoodna waa kuwii jar ka tuureen 12-kii halkay la mareen aad ogeydeen hoosgeeyeen nimankaasoo waxa weeye aynakaba dee lasoo daba fadhiisanaya inay iyagu dib inoo hoosgeeyeen. Muhiimiyadda meesha taalla marka waxa weeye inaad ictiraafkii ugu yimiday, waanu dhacay, waana lagu dhawaaqayaa. Qof ha dhinto, kii waxa weeye caawa god suli isku aasayaana ha isku aaso. Muhiimiyadda meesha tallaana waxay tahay Somaliland reer Shaxisxaaq baa ayaa majority ka ah. Taa lixdankii aad ka sheekaynaysa iyaga waxa weeye dee laga dhacay oo waxa weeye la rooray oo waxa weeye 400 oo reer Jabuuti waxay diideen ay ku adkaysteen go'aanka iyaga la rooray, 12-kiina iyaga god laba ku riday saacadda ay joogtaan kari laaya. Markaa nimankiina halkan fadhiya waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaad dadkiinan inaad midaysaan ood xaqiiqada u sheegtaan. Maanta halkaad ictiraaf ka raadin lahayd, dadkiina inaad midaysaan ood xaqiiqada nin walooba odaygaaga aad dhagaha u toosisid baa loo baahanyay. Qaar ictiraafkaa ka dagaalamaya caawa waana lagu dhawaaqay berri wixii ka dambaysa in lagu dhawaaqayaan ogahay saddexda cishay lagu soo foodle waana maqli doontaa.
Afkaaga caana lagu qabay, afkaaga caana lagu qabay.
Marka Waxa weeyaan kaasi horta gabagaboobay, laakiin rayigaad ictiraaf maanta ku raadin lahaydeen waxaa loo baahan yahay inaad dadkiina ku midaysaan. Oo adiga arkaya xukuumaddiinnii iyo madaxweynihiinnii in diirka iyo dubka laga saaray, in waxa weeye loo midoobay. Kuwa u midoobay ee uu ka seexan laayana waxa weeye waa tolkii weeyaan. Aye, 200 oo suldaan baa midba meel ka hadlaya, kuwii u dhawaa waxaa hadlaya isaga ka jeeda beeshiisa laftiisa hoose, wax alle wuxuu kala ogay isagoo joogsaday wallaahi.
Israajo magaranaysa waxa inaad
Walaale, in kuwa u midoobay iyo kuwa hadlaya dalka ma waxay keenayaan xabashi bay keenayaan Soomaaliya inuu qabsado uguma ololeynayaan. Wax dhib lahoo xanaf laga qaado amba dhibaato aanu aragno amba cadaawad keenaya amba xumaan keenaya dee maaha. Doorashaduna waa sunne.
Xumaan way keenayaan inaadeen, xumaan way keenayaan.
Xumaan keenayaan inaad maxay?
Qofka waxa weeye xisbi u ololeynayana waar xisbigeenna hebel aynu saarno oo waxa weeye maanta xisbigaasaanu wadanaayo, xisbigaasi nala dhisa, dee waa talo, waa xisbi qaran. Xisbi qaran oo Somaliland ay aqoonsan taho maanta kuu sharaxan oo ololeynaya, dee qof lagu qabsanayo waa gaf.
Waan gartay.
Dadkuna inay kala raacaan baa loo baahan yahay.
Sax.
Laakiin in burobaganda la sameeyo, ay tiraahdo madaxweynuhu madaxweynaha iyagii weeye, qolana ay tiraahdo kani waa reerkayaga weeye, reerkayaga nala dhisa, qolana ay tiraahdo reer hebel baan, reer hebel goormaynu ka tagnay inagu?
Reer hebel baa reer hebel
Taas waa wax ka qaldamay, in la saxana waa loo baahan yahay.
Waxaa dadka la isku caayaya xisbiyadii qabiil lagu celiyey miyaanay qalad ahayn? Anuu xisbiga wal oo loo olaynaya waa taageersanay, ninka u ololeynaya xaq buu u leeyahay.
Anigu mid baan idiin sheegayaa, anigu mid baan ogahay.
Arrinteena aan ku noqon.
Anigu midaan ogahay baan idiin sheegayaa, midaan ogahay baan idiin sheegaya.
Ayaanu ka wareysan doonaa.
Odayada maaragteen.
Tahay
Daweeyo bal daweeyow.
Finland kuwa ugu afka dheer leh, gaar ahaan wargeyska wadha Helsinki waxa
Daweeye inoo war buu dhegeysanaya. Anigu mid baan idiin ogahay, wallaahi haddan been moodaysaan, waxaa jira dad inaga mida oo doonaya inay Soomaali aan la kala goyn, oo iminka maxaan dhahday halkaa u dildilo, oo nimankaa guddida ahayd ee annaga reerkayaga ahayd ee halkaa cimaamadaas ay ka mid ahaayeen Soomaaliyay doonayaan oo Soomaali israacday doonayaan, Dahabshiil kula socdo oo baayic mushtarkiisa ayuu u danaynaya.
Shil maahayd, waa ictisaam, ictisaam.
Waa ku jira, waa ku jira. Dantiisuu ka dhex arkay Soomaaliya, dantiisuu ka
Inaadan ictisaam weeye, cid walba way leeyihiin ictisaam marka la yidhaahdo
Isagu kuma jira wadaadada, isagu kuma jira.
Saxsan tahay, haa, barnaamijka Dahabshiil baa ku jira, haa, waa run.
Mushtarkiisu ka dhex arkay markaa ogaada inay
Inaa isagoo macbushar oo dee malba uu ka macbushari karaa isagoo caadiye.
Maanta waa Muuse oo la dagaalamaya, dagaalka loogula jiraa iyo xukuumaddiisa dhaqdhaqaaqyadan ay samaynayso weeyaan waxa dagaalka loogula jiraa. Ilan waynu ognahay oo Muuse wax allaale iyo wuxuu gafuu geystay ma jirtee, dalkan si wacan buu duwaanadii lagu soo qaaday ee dee qadar raxmaanka ku yimi ee dee cadowga Somaliland markay arkeen, ila waa kuwii afkooda ka cadday Somaliland oo ictiraafkeeda gadaanka saaran yahay bay duulaanada soo qaadeen. Waxay qaarka ula socdeen ugu hiilinayeen ee maxaa dhahdaa ay alaankaa ula socdeen. Inaad waa sheekada weeyaan. Waxaa jira dad sidii lixdankiiba sidaa iyagoo kala jajaban bay isku khilaafeen oo Xamar badhna doonayeen, badhna lahayn waraynu u kaadino. Maantana tii ayna ogtigi karin mooyaane, wallaahi ku dhex jirta, ilaa baan ku dhaartay, tii baa ku dhex jirta.
Horta inaad mid maragwaan
Inaadan aan midna ku idhaahdo, inaadan waxa weeye ee wadaadada ah ee cid walba leh mise Dahabshiil waxa weeye 100 iyo dhowr iyo toban wadan buu weye wax ka ganacsadaa, isagoo Somaliland iyo isagoo Soomaaliya buu ka ganacsan karaa. Laakiin marka waxa weeye aaminsan ee waxa weeye dhiigga u shubaya ee ismaamula ee koonfur iyo baalkeedba isku xidhan ee waa nimanka la yidhaha ictisaam.
Marka Ictisaam Xirsi baa lagu xantaa, markaa ma Xirsi baa dalkeena dhan meel u jahayn ka wadaa? Su-aasha Xirsi baad ujeedaa markaa?
Xirsi iyo waxa weeye maaha wadaadada oo dhan.
Waayo haddaa cidda kale Ictisaamka.
Wadaadada inta 80% maryaha gaagaaban leh ee tijaarta.
Dhammaan waxa Somaliland joogo dhan waa maryagaab, ma Ictisaam ba?
In yaro baalkeena ah.
Inaad hadalkaa maan fahmin, ma bisla. Inantaasi waxay tidhi ganacsatadu waxay doonayaan.
Mada war ganacsigu waxa weye 110 wadan buu ka ganacsadaa oo adduunka oo dhan ah.
War horta anigu Dahabshiil uma jeedee, ganacsatada lixdankii wuxuu yidhi ina Cigaal dadkiina majarahabi waxay ahaayeen u badnaayeen ganacsato.
War inaadan ukaadi horta adiguna waxa weeye iyadu gabadha Habshir bay soo qabatay, daana kuwa kale baana garan mayne. Marka ugu ganacsatada ama socodsaa maaha, gebigooda wada tijaar iyo mutacalimi baalka iskuuley iskuulkooda gacanta ku haya.
Marka iyagoo maxay uga baahan yihiin ictisaamka?
Anigu Dahabshiil baan sheegaya, international oo Soomaaliya ku xidhan, ganacsi kale oo Somaliland dara oo Soomaaliya ku xidhan ma ogayaan.
Halkaasi
Nimankaa ictisaam.
Su-aal baan ku weydiinaya: ganacsatada nimanka ixtisaamka ee Somaliland jooga, iyagoo Somalilandooda joogay ixtisaam ahaan karaane, maxay uga baahan yihiin ixtisaam jooga Soomaaliya oo aan sidii meel haysan u lahayn, oo Al-Shabaab dhinaca kala haysato, oo Damarjadiid haysato, oo aan xusnimadiisa ku shaqaynayn?
Anaa kuu sheegaya.
Maxay uga baahan yihiin kuwa
Inaad yara kaaliso horta odaygana hadda badan amuu yara aamuso, anaa kuu sheegaya.
Ilaah yaqaan waa iga aamusuun.
Dee inaad raa muudka yara gal biliis, maxaa khaldan? Ila maantaba adigu inaad meesha haysato maahe, dadka kale waa bilaadan. Anaa kuu sheegaya, anigu waan ogahay wadaadada joogay halkaa ka taagan dalkeenaan ogahay, weliba kuwaan Burco joogaan ogahay. Dhammaantood waxay isku wada xidhan yihiin